Wadaa haddii lacala aan isguursana, waxay noqonaya reerkaaga meeshii degaana kula degaa.
Fariid.
Saas markay noqotay, labada nin ya haray, Cumaara haray maho dagaalka kuu ila geli waaya. Ani Cumaar hadduu nin la dagaal kalaa la boodi lahaa, ninka waa dakri lahaa maho, laakiin asi dagaal ma ila gelin, wuu iiga dhuuntay dagaalkii. Waxaan ku dhahay, maadaama saasay tahay, dhaqaalaan fiirina, lacala abaaraa ka ceesa awoowa, baahiya aad dilaaci doonto inta future-ka hor vampire aad dilaaci doono. Macnaha ninkaas markaas waxaa haysta wax makaa siina ama misoo qabuukaa galaa.
Aniga ku sheegay.
Wallaahi horta waa dhibaato aad u weyn. Adoo intii waxaa ii muuqdaa Garowa lagu geeyey, naaga kugu goobteen oo ku yidhi xaggaa fadhiiso, dhimale naaga waaye. Nin markuu kusoo aadaan arki doono sheekada reexamarka oo kale markay korkaaga
Haa, saasoo dhe waxaa ku dhehe 5 minutes isaar, 5 minutes isaaraa ku dhehe. 5 minute markaa isaartid, jeebka gacanta geli, jeebka tirada hadda isaaran 100 coins waa nin reer macaalaha ii dira oo weliba Cali ah, tiradan tira ku daraa ku dheh.
Ilaahay ku dhiig baxay, bal ka waran ilaahay macani.
Cumaar jeebku gacanta la galay.
Hal diyaarad.
Wax alaal wuxuu hayay wuu ii diray laba diyaaradeed.
Naagta dhan aan shukaansanaya, aniga hal diyaarad u diri karaa oo aan rabo inaan mustaqbal wax ka samaysan nin haddii
Naag oo dhashii Cabdullaahi Ciise waa laba diyaarad loo diray.
Ilaaha.
Awow, isu dilo.
Waa laakiin jeebkiisa ku jiray, wixii uu kula qaybsaday jeebkiisa ku jiray. Sida iyo sida.
Ma jeerteeno dhanna way wacaan uwaxyo iyo
Acuudu, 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 haye.
Shantii daqiiqana 5 minute la igu xira, way dhammaatay. Ogaadeenkiisa keliyaan ku xira, waxaa ku dhahay tolkaaga soo wado, tirada hadda isaana tira ku dar, wuu diiday.
Markaas qolkee saarnayd?
Qolka Cumaar.
Dee ninuu dagaal kala dhexeeyo qolkiisa waxba kuma diri karo.
Hee, dagaalkiyaa meesha nagu qabsada maaho.
Waa lacagtii hadhow intii naagta kugu boodo, ninkii naagta lacagtaa kala qabsada.
Qolkaygaa la tegey, qolkaygaa la tegey.
Sug, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Qolkaagaa la tegey. Haye.
Kadib waxaa dhacday xalayta, waxaa ku dhahay Sakariyow, dagaal waa ilagelaya, taas waa weyn karaysa. Cumaar dagaal ma ilagelaayo, wuu dhuumanaa, dagaal dumar kuma jiriyo dhahay, laakiin jeebka uu gacanta geliya, ma fahamta? Adina jeebka gacanta waa geli weyse mayoo dhehe. Waa daalaan, waa iska seexda. Saakatu wuxuu ii keenay waraaqad yellow ah oo magaciisa saddexan ku qoranta.
Anaaba hayo, Waatan halkaana ku jirtaaba.
Cumaar. Asii Qadro.
Ya.
Anaaba hayo, waatan halkaana ku jirtaa.
Cumaara ii keeneen.
Yellow kula yimid.
Warqadda waa hayna oo maara, warqadda istaalka taron laga soo qoray anaaba hay, taleefankaana ku jirtaa.
Gabadha dhiig ma laha, saxab iyo gabadhaba xuquuq ma laha.
Anytime baa soo dhigaya aniga hadduu dhubuq dhubuq iyo waxaas keeno. Midda kale, jaga dhici 10 jeer baan kuu sheegay, waxaan ku yiri walaali macaane, ilaah baa faxane, nin fiican oo maskax leh raadso oo maaro naagihii magaalada joogay mid uusa kasoo kartilaabsan isku jirnin, oo waxaan ku yidhi shahaadooyin furiin haysta, shahaadooyin hadda.
Maya, qofka wuu furi karaa.
Qaar Sheekada
Warkan kale helna, warkan kale helna, ninkuna waa aaminsan yahay. Waxaa idin weydiinaya, naaga badan buu ka tillaabsada, maxaa ka wadaan? Marka uu ka tagay ma warqadaas ula soo baxaa?
Waa nin caafimaad qaba.
Ma ilka hadda tii ugu dambaysay ka daadi horta macnaha sheekada ha wadato, dhamaysi sheekadaada.
Gabadha walaashay. Marka in adeeray macaanay nin fiican maada waayin.
Jagacay.
Awow, sheekada ku dhameynaa. Kadib saakay soo waceen, waxay dhaheen jagac mii maqle.
Yaa soo wacay?
Horta Qadraa isoo wacday, waxay tiri walaaley, ninkan 12 naaguu soo furay, afar toddoba naag way ka dhimatay, booliska Kanada way raadinayaan, Derbiyuu ku dhigan yahay, iska jir.
Ilaahay Makafali xitaa sawirada.
Sakariya haddana isoo wacay, wuxuu dhahay jagacay, aniga waa ku jeclahay, waa soo daahay, waxaan rabay inaan xiriir kuu sheegto, taraagiyaa iga jabay, intaan soo socda meel dhexe aa ninkan macnaha qadka soo galay, ma fahantay? Ninkan derbigu ku dhuuman oo ku dhuumanayo, booliiskaa raadinayo, guriga uu ka soo fakaday, gaari maxaa la dhahay, kabihiisa jidka ugu soo tagay, arrintaa la soco. Hayaa ku dhahay lifekii aa soo galay. Sakariya wuxuu dhahay qoloo soo furta qolkeyga ima huwa imaaday, labada diyaaradoo asagana igu dhuftay, ogaadeenkiina uu waxya iigu soo sugootiyeen qolkiisa. Saas ciyaarta kooniski baraija ay noqotay, awow.
Soo daaroodkii diyaaraday dhaafinayeen iyo flower.
Haa, ogaadeenkii flower ay soo direen labada diyaaradood.
Qadeeye maxaa?
Wiilka marka abtiga u ahayn lacag dhib ma lehe oo qolkiisa ku gey waa ku quruxsan waaya, isagana ninkuu iska bareejay keliya.
Haa, qolkii sheer oo dhahay wuu ii diray labadii diyaar. Wuxuu dhahay xalay maadaama challenge ay gelisay.
Challenge-ga ninkaas meeqoo diray? Laba diyaarsamaa, labada waartanaa wuu i kor saaray.
Okay, adigii marka xal ani gabadhaydi baa tahay.
Sax.
Qofka bini aadamkana Optionkiisa iyo taladiisa iyo
Madaxweyne Waara, soo dhawow.
Madaxweyne Waare soo qabo.
opinionkiisa iyo opinionkiisa in la siiyo waa
Ani waa iiga tagay, bal ii sugniyo, ani dacwaa qabaaye. Waa Sakriye, waa sheegtay iyo ninkaana aniga macnaha ani bini aadan mihimiya, naf ma lihi.
Usoo noqonaynaa horta daaroodka.
Maya, waa og tahay de, fiiri, aniga waa og tahay qoftaa wax badanaa daba socdaa, waa inay isheegtaa at least. Haddii xataa ila hadlayna, at least waa inay credit isiisaa, ay dhahdaa ninkaasne in badan oo daba ordooya, at least xataa buuqa ayay abuurto. Dagac dhac, Ilaahay ka cabso walaal.
Hee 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 hee, taleefona ii soo qabo.
Daba socdaa Ani in badanaa ku daba socdaa, shout-outka ma isiis? Labadaa nin keliya maxaa u siinay? Labadaa nin oo Daarood.
Adi maadaa xiriir ii sheegtee.
Ani waaba ku aroosaa, waaba ku dhahay xiriir maxay?
Horta aniga aa hadlo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xiriir aroosaaba ka weyn.
Laandheere, soo dhawow. Horta marka hore abtiyow, Abtiyow, Daaroodkan la sheegaya aniga weligay biyo ay leeyihiin ma cabin.
Wallahi ninkaas.
Aniga gabar Habar Gidir oo cayr ah, walaaladeedna Sacad yihiin, ilma Xasan Dhiif, Xasan Dhiif Cilmi Bulaale, Weheliye Bulaale, Yuusuf Weheliye Bulaale, aniga familkeyga waaye.
Magac laga miskiima ma aha, aad iyo aad.
Haa, fiiri, Cabdullaahi Buurana hadda ina Xasan Dhiif baa dhashay, abtii runaan ahay aniga iyo Cabdullaahi Buurana hooyadii ilma abtiin eedda runaana laba isa dhalataana kala dhashay. Nin aniga Sacad familkiisa yihiin, garanaya gabadha Sacad qiimaheeda, garanayo Hobyo iyo Wisil maanta hadduu dego aan guri u kiraynaynin oo asaga dhul ku lahaanahay iyo guryo.
War wiilkaana hadda isaga dhacay, ninkaana hili hoba kuu garab taagan, maxaa dhibaatada ku haysato? Iyo Omar waxaan ku yiri.
Fiiri, Aniga Hobyo iyo Wisil baa ka imid, waxaan ahay nin haafan haafa. Marka koowaad Sacad iyo Ogaadeen waaba laysku xantaa oo dad wada dhashay, wax naga dhexeey Ilaahayna waa ogyahay. Marka oo gabadhaani meel fog ma aadayso, xaggana reer Godongodaa joogo, xaggaana Godongada unbaa joogo, waxaa joogo ilmo Indhagod baa joogo, xaggaana reer Indhagod unbaa joogo. Taa marka laga oo ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax la xaqiraya ma ahan. Intaa marka laga soo tago, aniga aabbahay baa reerka Nabar Gidire ee gobta ee geesiyaalka la soo xidhiday, wiilal geesiyaal naftooda ku sheegay.
Madaxweyne Waare qadka ka hadlaya kuwii qadka ka
Wiilal geesiyaala buu gabdhaha Habargidir naftooda ku sheegay. Aabbahay 21 wiil buu dhalay, dardaaran buu ka tegey. Gabdhaha Habargidir buu yidhi, gabdhaha Habargidir, gabadha wiilkeeda tuurayn haddii warka kuu yimaado, gabar wiilkeeda korsanayso, gabar aan waxba kaa qaldaynin, raalliye ah, ma garanaysaa, karti leh, ad adag. Aniga aabbahay dardaarankiisaan qaatay. Ma rabo meel fog inaan aado. Aabbahay waa iga aqli badnaa, waddadoo marayaan rabaa inaan maro, qabiilka ula xidhiidaan rabaa inaan la xidhiido. Gabadhaa casha isla aadnay, maalinkii koowaad bay ahayd inay aragto baa qorshaha iyaga ahaa. Waa is aragnay. Habeenkii ka dambeeyo aan jacaylka u sheeganayeyna, gabadhiyo waxaan arkay Oomaar isku dulqarxiyo la waalayo. Gabadhan waa gabar yar, mustaqbal bay leedahay, waa gabar shaqaysato, duruuf lagaga faa'iidaysato ma haysato. Ilaahay GSS buu ka dhigay. Ayada waa naag business woman oo Minneapolis degan, waa gabar laandheeraah oo Sacad Siciid oo Xawareeraah oo reer Nimcaalaah oo Cali Nimcaalaah, waana jeclahay.
Okay, Omar jaanis waqtigii markiisa ha hadlo walaale.
Ii kaadi, aa dhamaysto, aa dhamaysto, aa dhamaysto. Aniga ma waalni, anigu nin loser ma ihi, nin dowladdu raadinaysa ma ihi. Aniga tanaag laanahay, waa shaqaystaa, gaabnidana waa abuurista Ilaahay. Habargidir baana abtiyaal igu ah gaabnida iyo haddaan fool xumahayba abtiyaashay un baana gabar ka soo doontay. Ina abtidey waxaan rabaa, ma raba inaan xaaskayga keliya ka dhigo. Ani Maraykan keligay baan joogaa, ayada family bay leedahay. Waxaan rabaa aniga inay hooyo ii noqoto, inay walaal ii noqoto, inay saaxiib ii noqoto, inay gacalisadeydii kashka iyo laabta noqoto, inay carruurtooda hooyo. Wiilal geesiya aan rabaa. Hadalkana waa soo celiyey. Hobyo iyo wil Wisil inaan degana diyaar baanu ahay. Haddana waxaan leeyahay, Ilaahu dembiga Sacad Siciid reerkayga dusha ka saar, Sacadna jannada geey. Warkana waa soo celiyey.
Maasha Allah. War Cumar, ka soo baalbal adigana.
May maqlaysaa jagacay? Ma hadli karaa Qatra abaayo?
Anukaada ama Cumar ba xoogaa Maslahay bal horta warkaa wada dhamaysanay, waa ku siinayaa madaxweyne Waare.
Haa, waa hadli karaa, waa ku socon.
Cumar, ka soo bax.
Waa nin gabadha yasaya haddaaya xabiibi markay tarxaarkaa kugu dhow ku yidhi, bal waxaas fiiri.
Qatra meelay wada aadeen walaalay, afkii una qaba, ninkaa ma hadla karabe.
Hadda Shaafici Xasan soo qabo, abtigay soo qabo.
Okay.
Shaafici Xasan soo qabo.
Okay, niyo Sakariyo may.